Zahra, absolute, waan kugu raacsanahay. Arrimaha muhiimka ah ee soo bixi doona ee aad arki doontaan boqolaal state. Shufo, iminkaan idiin sheegaya narrativeka ay iibin doonaan reer Soomaaliya. Narrativeka reer Somaliland lagu iibin doonaa waxa weeyaan: Etoobiya ciidan bay keenaysaa, dalkiinay qabsanaysaa. Marka Etoobiya ayaa dhulkeenii xadaysa. Iminka way bilaabmeen ba already. None one, none, not one inch of Somaliland, Somalian territory, none one. Waabay bilaabeenba. Asaaska, hadafka asaaska ah maxay tahay? Dadka waxgaradka ah, eliiteka reer Somaliland, maxay tahay, activistka, waa inaad dadkiina fahamsiisaan. War military base Jabuuti ayaa Chinese qaadan lahaa, Japanese qaadan lahaa, Maraykanku qaadan lahaa, 30 sano jooga. Maxay tahay, Israa'iil baa qaadan lahayd Eritrea, Maraykankaas Sacuudiga qaadan lahaa. Military base meel kasta adduunka way ka jirtaa, waana heshiisyo. Waxaa jira militariyo base baa jira 100 sannadood heshiis lagu yahay. Ta Turkiga, Google it, Turkiga Maraykanka uu ku leeyahay waa 100 year, 100 sannadood weeyaan heshiiskoodu kiro ah, 100 year. Ma yaratay? NATO oo dowlado isu yimi ah ayaa military base Turkiya ku leh. Military base weligiis muu ahayn threat to maxay. Military base Berberay joogtay ilaa iyo 91-kii bay ka baxeen. Haddii military base uu maxay tay uu dhulkaaga qaadanayo oo dhulkaaga boobayo, ay noqonayso inuu dhulkaagii la xaday. Waa maaha military base, maaha Israa'iil intay Yurub ka timid Falastiin tiri dhulkan Ilaahay baana siiyey oo dhulkii boobtay maaha. Waxa weeyaan waa agreement. Ciidan baa meesha jooga, ciidankaasi culturekaagana ma dhexgelayo. Haddaynu Maraykan ka kirayno, haddaynu French ka kirayno, haddaynu maxay tahay Ethiopian ka kirayno, haddaynu Imaaraati ka kirayno, waa isku mid, no different. Taa waa inaynu dadkeena fahamsiinaa. Maanta waxaynu gelaynaa dagaal cusub oo dacaayada. Anu Soomaaliya waan xafiday, yani narrativekoodu waa iska narrativeka Zioniska oo kale. I memorize both of them, isku siday u hadlaan, ma fahamtay? Wax fake walaaltinimaa lagaa iibinayaa, fake wadanninimaa lagaa iibinayaa. Telefisoonadeena oo dhan baa lacag loo qaybin doonaa si ay maxay tahay narrativekay doonayaan iyagu u iibiyaan oo arrintaa laga soo horjeedo. Laakiin anigu arrin baan isku odhanaya. Maxay tahay, 150 qof baa ku jira spacekan. 150-ka qof waxaa laga yaabaa inay 60% reer Somaliland yihiin. Anigu kuwaasaan la hadlayaa. Maanta haddii aydin kasoo horjeesataan, berri toole ha oynina, ha onina anagu maxay tahay maxaanu aqoonsi haysan weynay. Waxaad ka hadlaysaan 5 milyan oo qof noloshoodii, xayaadkoodii, dhaqaalahoodii, aminkoodii, istiqraarkoodii. Maanta idinka ayay ku xidhantay gacantiina inaydin dalkiina daafacdaan, idin midowdaan, ay ka baxdaan qabiil iyo xisbi iyo maxay tahay waxyaabo aanay haddaad gaajoonaysid aanad biyo ku cabi karin. Qabiil biyo kuma cabi kartid, laakiin wadan iyo amin iyo nabad iyo inaad shaqaysid iyo tacliim iyo caafimaad, kuwaas ayaad nolol ku leedahay. Marka idinka idinku xidhan tahay. Siyaasigu aw dawladdu way juhuud way samayn kartaa, way isdhibi kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dadka ilaashanaya qarannimadooda oo raba noloshooda inay hagaagto, waa idinka. Marka maanta Soomaaliya ama de siday caadada ahayd ha idinka iibiso bullshit. Maxay tahay, dhulkiiba waa Ethiopia, waa 150 milyan, 150,000 milyan bay nagu soo duulaya. Waa 150-ka milyan maxay ugu dili waayeen Jabuuti oo xataa 1 million maaha, they're not even 1 million. Moogtee Jabuuti oo dhan, Yamantooda, Cafartooda, Soomaalidooda 1 million may gaadhin xataa, waa 900 iyo something. Maxaa kuwa dhulkooda loo qaadan waayo oo isagoo waa istraatiijiya? Marka yaan laydinka iibinin been baan idin leeyahay. Maxay tahay, dalkiina isgarabtaaga. Maanta waxay idinka idinku xidhan tahay wadankiinu maxay tahay inuu aqoonsi helo. Anigu intaasan kaga baxayaa. Naasir, waan kugu soo wareejiyay walaa, ma garanayo yaa ku xigay, qofkii ku xigay.
Haa, kolley rag badanna way hadleen, marka hablahan u dhiibayaa. Inanka hadda soo fulay, please mute garee micgaaga adigoo raliya. Waxaan u dhiibayaa Zaynab. Go ahead, walaal.
Asalaamu calaykum. Ilaa maanta oo dhan baan sugayey. Reer Somaliland, Cabdilfataax, Maryam, Naasir, I see a lot of people, maasha Allah, waan salaamaya.
Horta, اللهم صل على سيدنا محمد. Congratulations for Somaliland. The second thing, I think as a regular Somalilander, anigu waxaan u arkaa dadku waxay la cabanayaan waa the lack of communication, lack of information. Akhbaarteena, newskeena anagu dalalka kale ayaan ka qaadanaynaa, which is a downfall. Waxa dhaca ee dalkeena ka dhaca, cid ka hadasha administrationkan yani ma laga helo till everything falls down oo dadku qayliyaan oo hadlaan oo. And why do we have to wait for other people to talk about our issues? Yani the next or that this administration will stay for like one year imika extension. Marka we should have accountability. We should have laws that protects our public rights. Inaan wax walba garanno oo inaan la xisaabtano dadkan. I think that's the problem. The transparency is lacking. Cidna la hadasha ma jirto. The information system dalkeena waxaa haysta dalal kale like Somalia. Whoever pays will get his way to our people. Marka I think there is no accountability. Wixii ku dhacay dalkeena cid si fiican uga hadashay ma jirto ilaa imika. Marka that's why people
Walaalo, walaalo زهوري حبيبتي يا قلبي، خلينا نلتزم في الموقع، في ال topic.
ما I am أنا ملتزمة في ال topic. That's why I'm here. مريم زينب baa la yiraahdaa, Zuhur ma la yiraahdo. Markaan ka hadlaynona the support ee la siinayo Ethiopia, we still don't have the details, only a mutual understanding baa jira, which is a good news. Laakiin who will supervise the laws, the understanding, the contracts? Dadka ee sameynaya ittifaaqiyaadkan la qorayo, who are they in our government? The individuals' names, credentials, waa ay dadkaas? That's it. Salaamu calaykum all.
Waad mahadsantahay, walaal. Cabdiraxmaan, go ahead.
Salaamaan.
Inta aanad soo gelin, walaal, qodob baan ku darsan lahaa. Waxaa muhiim ah in hoosta laga xariiqo arrinkan maanta meesha ka dhacay. It's a memorandum of understanding, MOU, just that. Qofka marka u baahan in la fahansiiyo what's memorandum of understanding, taasina waa su-aal laga jawaabi karo. Nothing has been sealed yet. Wax allaale wax la bixiyey iyo wax la dhiibay iyo wax la iibiyey iyo wax meel kale loola cararayna ma jiro. Sababta loo furay spacekanna waxa weeye, usually dadkeena, especially iyo dhalinyarteena halkan activeka ka ah Twitterka, dad kale afkooda ayay wax ka maqlaan. Deetana waxa dhacda inay reaction aynu bixino oo isku dayno badankeenu inaynu sameyno damage control. Sababtaasay tahay inaynu mahad celino walaalkay Cabdifataax iyo walaashay Maryam oo spacekan maanta oo dhan furay, iyagoo uga jeeda inay u sameeyaan, muxuu ahay, spacekan for the people, for Somalilanders, about Somaliland. Innaga narrativekeena iyo ra'yigeena iyo ficilkeena iyo reactionkeena iyo messageka aanu rabno inaan adduunyada u gudbino, innaga afkeena iyo carabkeena aanu ku hadlayno, cid kale aanay noo hadlayn. Kaasi waa qodob. Labo, ta kale muhiimaddu ay leedahayna waxa weeye, mar kastaba waxaa muhiim ah inuu qofku inta aanu, muxuu haye, waxay layidhi salaadu salaad kastaaba xilli la tukaday leedahay, salaaduhuna siday usoo kala horeeyaan. Marka maanta oo kale hadduu yahay topicga laga hadlaya this memorandum of understanding, inuu topicu kaa ku ekaado. Haddii arrimo kale jiraan ama tabashooyin ama mucaaradnimo ama waxba kale, maanta iyo saacadeedii xilligeedii maaha. Topicga hadda taagan ayaa kan ah: maxay tahay faa'iidooyinka Muwaadiniinta reer Somaliland siday u arkaan? Maxay kusoo kordhin karaan? Waayo, qof kasta oo muwaadin oo dalkan u dhashay codkiisa iyo ra'yigiisu mar kastaba waa muhiim, it matters. Marka maxaad islahayd intaanan la saxiixin? Because it's gonna take another 30 days in loo fadhiisto, si fiican loo sharaxo, laga baaraandego, iyaguna ay miiska wax la yimaadaan, inaguna miiska wax la nimaadno, ra'yigaaguna adiguna is as equal as important dadka miiska ku fadhiya oo kale. Marka inaad tidhahdo waxaan rajaynayaa in tan lagu daro, tan laga reebo, tan laga feejignaado, tan la iska ilaaliyo, sidaa weeye ta maanta meesha aynu doonayno inaynu uga hadalno oo aynu ku kala faa'iidaysano dadkeena badan ee halkan wada jooga. Ta kale raacdana waxa weeye, iminka inanka xagga sare tweetkiisa aan soo saarnay la yidhaahdo Jama, waxay samaysay Somalia Memorandum of Understanding bishu markii ay ahayd la samaysay Ethiopia bishan December ina dhaaftay 8deedii ayay sameeyeen. Markii ay taa sameeyeen, iyagu taa waxay u arkayeen guul ee umay arkayn, ma garanaysaa, wax Soomaalinimada khatar ku ah iyo wax duulaan ku ah iyo cid kale meesha laga wareegayo. Marka waxaad moodaa mar kastaba iyagu farta ay doonayaan inay intay qoraan dadkeenuna ay noqoto kuwa, ma garanaysaa, dee si ay uga hortagaan ama uga jawaabaan garan waaye. Oo markaad moodaysi inagu inaynu noqono waxa afka laynagu ridoono inaynu inagu qaadano. Taas weeye maanta inaynu ka feejignaano arrinkan ah Soomaaliya ayaa wasiiradeedu ra-iisul wasaaraheedii shiraya iyo kuwii horaa sidan ka yidhi iyo aniga igama duwanaa, muxuu ahaye, duqsi agtaada intuu maray cod yar yidhi, deetana intaad dirbaaxdid halkaa ku baktiyo kale, macno allaale macno uu yeelaya ma jiro. Waa hadalkoodii, waa qayladoodii. Midna aan doonaya inaan kaga baxo waxa weeye, dalka la yidhaahdo dalkan fashi la yidhahdo Soomaaliya failed stateka ee AMISOM ilaaliso, ciidamada ugu badan maanta dalkeeda meelaha ugu badan waxa maamula waa Ethiopia. Dhaqaalaheeda ugu badanna gacanta waxa ku haya waa Ethiopia. Cidda u imlaagaraysa ama u yeedhisa ama tidhaahda fartan qorana waa Ethiopia. Marka maanta awood iyo xoog ay leeyihiin oo Ethiopia ay ku bajin karaan ama kaga baqin karaan ama ay, ma garanaysaa, u geysan karaan baaba iska yar. Ugu yaraan maanta waxaa fadhiya more than 30,000 plus ciidamo Ethiopiana ayaa jooga oo iyaga u maamula dhulkooda, u xariiqa, far waaweyn wax ugu qora, yidhaahda sidan dheh, sidan ha odhan. Ha ugu sokayso maamuladeeda yar ka yare la yidhahdo Puntlandta ha ugu sokayso, iyagaaba u yeedha farta.
Maanta manuun baan maqlay.
Ya walaal, can you hear me? Okay, farta ay yidhaahdaan qora unbay qoraan. Marka wax allaale waxay hadaladooda ay soo saarayaan maanta ma jirto. Aniguna waxaan aaminsanahay in arrintii maalintii dhaweyd Jibuuti ka dhacday inaad moodid inay ahayd shax ay dowladda Somaliland u baaradegtay oo ugu tala gashay, shaxdaasoo aad moodid midhaheediina already inay muuqdaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jibuuti ka ugu horeeye ka cabanaya maanta inuu yahay. Taasina laftigeedu ah bay tahayba guul. Marka mawduuca aynu ku ekaano, wixii kalena waktigeeda ku habboon insha Allah aynu ka wada hadalno. Waxaan ku xigsiinayaa inanka uu ka dhacay mago la yidhahda Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, are you here? Ku soo
Ha, may raalahow, ma waxbaan maqli waaye, soo lama maqlayo iminka?
Ha.
May.
Go ahead.
Number one, horta laba qodob baa taaban lahaa. Qodobka koobaad waxa weeye narrative-kan la abuurayo ee la leeyahay Ethiopia dhul lagu wareejiyay, dhul bay idinka qaadaysaa, cada weeye, huuha. Waxaasi anigu horta one of the most treasonous oo munaafiqnimadii ugu weyneed ee inagana laga dhiciyo weeye. Haddii dadkeenu qaar aamineenna, waa subversion cad oo maxay ahayd inaga toos ino lagu maran habaabinayo. Waayo, Ethiopia inaga cadowtinimo inaga dhexaysa ayaanan jirinba. Laba wadan oo heshiisa oo shaara oo tradeka u dhan yahay oo weligoodii allahoodba maxay ahayd good neighborly relations lahaabaan nahay. Anigu arrintan iminka la karkarinayo, wax alliya waxaan ka arkay halkaa kasoo socota laleeyahay waddankeena iyo dadkeenaba waddankiibaa la iibiyey laga dhaadhicinayo, dee waxa weeye munaafiqnimadii halkii ugu dambeysay, waana mid cad oo buuxda. Waayo dee dadkan kule waxaasaad Ethiopia ka samaysay, madaxweynihii ka horreey kan ka horreeyay afar dekedood buu Ethiopia u ballan qaaday inuu gacanta ka gelinayo, si toosa uga gelinayo.
Kanna waa kan la saxeexday oo dee tanan daydayar memorandum of understanding iyo defense stuff ahayd. Ethiopia Soomaaliya si toosay u joogta, gobollo dhan bay joogtaa, iyadu ilaalisaa oo caadi ay maxay ciidamadeedu u joogaan. Madaxweyne Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo Cabdillaahi Yuusuf baa intuu askar Itoobiyana ka haystay Muqdisho toos u galay, xoogna ku yimi, halkaana ku joogay Etoobiyaan maxay ahayd askartooda. Dadkaas iyo waddanka taariikhdaa leh ayaa annaga iminka naga dhaadhicinaya dhul Soomaaliyeed iyo Etoobiya wax naga qaadansi, cadow baan nahay oo huuhaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddii dadkeenu ay cabaanna, waxay cabaan propaganda iyo munaafaqada soo karkariyey oo laga keenay maxay ahayd waddan kale. Waa subversion cad oo buuxda iyo mid la rabo ina inaga nalagu baabi'iyo dalkeena iyo maxay ahayd heshiisyadan galayno. Memorandum of understanding kana de waxa weeye waxuun isku fahamno ama waxaan isku afgarannay inaan wada hadallo aan galno oon maxaa la idhahday dee heshiis halkaa kasoo ridno. Waa tallaabo fiican, aad iyo aad u fiican, waddankeena ugu fiican ah. Haddii aad Somalilander tahay, tan waa taageeraysaa. Anigu talabaad iminka inanka Adnaan hadlaya mar dhaweyd uu igaga farxiyey waxay ahayd Somaliland inay fahantay wadahadaladii ay Jabuuti ku bilowday inay Soomaaliya already iyadoon maalinba qaadan ama maxay laba maalmoodba meelaha jirtay inay Soomaaliya jebisay oo iyadu tidhi maxaa la dhahday dee iyadu hadalkeedii wixii ay halkaa ka soo saartay. Marka haddii ay insha Allah berri ay wasaaradda arrimaha guduhu odhanayso dee wadahadaladii waxaan ku heshiinay dee durbaba waa la jebiyey, dee waa meel fiican, waana mid aan ku bogaadinay, waana mid aan xukuumadda kula socdo. Waayo haddii ay dee wadahadalladan iminkadan xidho, dee Somaliland waxay fahamtay qiimaheeday fahamtay. Ciddii kula hadlaysay inay marna af kale ka hadasho, meel marna si kale u hadasho, adigana wax kugula heshiiso, dee wax la aqbali kara maaha. Marka xukuumadda taana waa mid aan ku taageerayo, waana mid si saxa oo fal fiican oo welibana aan anigu ku faraxsana hadday dhacdo berri. Insha Allah waan arki doonaa. Waa mid aan soo dhaweynana haddaan nahay muwaadiniinta reer Somaliland. Marka labadaas un baa kaga dhaxayay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guul weeye, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Iminkaa ugu qoran tahay Cabdi Buni.
Naasiro, intaad Cabdibuun Cabdibuun laga dhaali ahow fi update. Naasiro, waxaan kuu soo diray deputy ministerka, haddaad update garan kartid, laano waa yani waa official weeyaan, waa official statement ayaan kuusoo tuuray DM kaaga eeg.
Haye, inta aan eegayo tweetka kusoo Cabdiyow, Cabdirasaaq Puni.
Cabdirasaaq ku soco, haddii uuna Cabdinaasir kaasoo dhex galan laga raali ahow, laano space update weeyaan.
Asalaamu calaykum walaa, waan wada salaamayaa. Laba mid ayaan rabay inaan inila wadaago. Aan waxaan ahay nin reer Somaliland ah, kasoo jeeda gobolada imika laga murmayo badeeda. Waxa weeyaan, eeg, waxay ku kala duwan tahay in Ethiopia la siiyo ee laga kireeyo badda iyo waddan kale, waxay ku kala duwan tahay inii sheegaya.
Sorry walaal, aan ku weydiiyo, qodobka badda laga murmayo, badee baad umalaynaysaa imika in laga hadlayo?
Dee dhinaca Syria baa la kireynaya, soo ma?
Xagee ku qoran tahay?
Wal Berbera waxa laga kireeya Maraykan, marka I don't think they can go there.
May walaal, I think mawduuca dhinac kalaad wada adigoo raaliya. Qoraalka siduu ku qoray the memorandum of understanding waxaa ku qoran hadalkii uu madaxweynuhu yidhi unbaa la arkay ee uu yidhi 20 kilometers. 20 kilometerkaasi meeluu yahay iyo meeluu ku qoran yahay iyo Somaliland meeshuu kaga yaalaba marnaba lama sheegin, kumana qorna. Marka qoraalka haddaad haysid waad nala wadaagi kartaa, markaasaanu kula falaqayn karnaa. Haddii kale walaa qodobka ku soco intiisa kale.
Walaa madaxweynuhu intuu yiri unba cid un baan ognahay, soo maaha? Marka wax kaloo dheeraada oon ogahay.
Dee ma eeg, warku wuxuuna noqdo wax la midho dhaliyo. Waanigii kulahaa dadkiina waa adigii maqlayay. Waxaa laga hadlaya waa topiga in lagu ekaado. Topigana walaal sidaan u hayno, 20 kilometerkaas meeluu kaga yaalo Somaliland kuma qorna, lamana sheegin. Marka haddii aad adigu shirka dee ku jirtay oo aad qayb ka ahayd oo deed qoraalkaa nala wadaagi karto saanu kuula xaqiijino siduu wuxuu noqdo waxaynu ku kala faa'iidno, waa kusoo dhowow. Haddii kale walaa intiisa kale kusoo. Okay.
Walaal intuu
Waxaan u gudbayaa Bashiir. Kusoo walaal Bashiiro.
Salaam alaikum. I think waxa iga horeysay Fahimo walaal, so I'll go after.
Oh, okay, sorry. Fahima, kusoo walaal.
And oh, I thought inuu Bashir iga horeeyay, so if he wants to go first, he can.
Walaal, I just
Labadooda anaa ka horreeyey.
Adiga qodaxa labadooda hadday isku casuumeen oo weliba
Haa, laftood labadooda anaa ka horreeyey, ha.
Ay ku socday.
War Cabdifataax iyo Maria iyo Cabdinaasir, aad baan idin salaamaya. Space qurux badan baa noo furteen, waana ku mahadsantihiin. Dadkeennana in laysku joojiyo oo xilliga wararku jiraan dadkeenu dee meelahaasay dhegaysanayaan propagandada iyo waxyaalooyinka ay cilqabayaashu waxay shubayaan in laga hortago, aynu inaku gaar wax isku wareysano oo updatekiisa siino. Wallaahi aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin. Midda kale aan ku darsanaya waxa weeyaan, horta hadalkii idinkaa dhameeyey, updatekiina in badan baan dhegeysanayey, waana dhammaysteen talooyinkii badnaa ee ay soo jeedinayeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka reer Somalilandna waa dhegeysanayey. Waxaan ku darayaa un, arrinaa kusoo celcelinaysaan oo Cabdirasaaq hadda ka hadlayay, narrativeka iyo waxyaalooyinkan propagandada hadda la gudbin. Haddeer Soomaaliya shirar deg dega bay iskugu yeedheen oo ay wadaan meeshooda, ay dee waxa ay dowladnimada ku sheeganayaan ay halkaa ku fadhiyaan. Waxay iskugu yeedheen ama golayaashooda ama waxoodii, ra-iisul wasaarahoodii waxoodii, waxay iskugu yeedheen shirar. Shirarkan waxaa ka soo baxaya waxyaalooyinkii laynoo isticmaali jiray inta badan oo in dhaweytana ay qorshe ka dhigteenba last 6 yearskii ugu dambeeyey. Waa maxay? In dadkeena la adeegsado, inaad aragtid dad, in dadkeena la iibsado, in dad ina ka mid oo meelahan weliba Twitter ha joogeen, saxaafad ha joogeen, media ha adeegsanayeen, dadkeennii waxaad arkaysaa isla markiiba waxyaalooyinka Somaliland aynu iskugu hambalyeynayno dad ka soo jeeda, ka soo horjeedaba, oo markiiba isku dayaya dadkeennii inay propagande iyo waxyaalooyin ina kala geynaya aynu soo dhex mariyaan. Okay, dadka la adeegsada inta badan ee hadda ay loo yeedho markay waxyaalooyinkana dhacaan, Muqdisho ka dhacaan, ay Somaliland aynu tallaabo qaadno noocaana, dadka loo yeedho waa dadka inta badan Muqdisho jooga ee reer Somaliland sheegto, ay ka mid yihiin kuwa xilalka u haya ee wasiirka maaliyaddu uu ka kow yahay. Waxay adeegsadaan dadkaasuna, waxay adeegsanayaan isla markiiba hanti in lagu bixiyo Somaliland shacbigeeda, in la gato dad ina ka mida oo dadkii markii horeba la shaqaynayay. Marka ha lala socdo ama Twitterka haddeer dad badan baan arkay oo isla markiiba waxyaalooyinka ay soo qorayaan inay qabiile qabiile Somaliland usoo qoraan, inay kaga hadlaan waxyaalan propaganda, inay madaxweynaha qaranka, dee waa la dhaliili karaa, waa madaxweynaha qaranka, taas waa meel. Laakiin Somaliland iyo mucaaradnimo aynu kala ogaano. Somaliland waa qarankeena, waa wada hadhsanayna, waa wada leenahay. Mucaaradnimaduna de waa dowladeena iyo institutionkeena aynu dhiganay ee habka dimuqraadiga aynu ku salayno. Marka waxyaalinka qadiyada waaweyn ee Somaliland marka laga hadlayo ay timaado, waxyaalooyin kale aynu baakinka dhigano. Anigu taasaan ku talin lahaa, waana aada u soo jeedinayaa, waana hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Heshiiskan dee wuxuu marayaa structure weyn oo ballaadhan. Somaliland waxay leedahay gole baarlamaanka, heshiisyada waddanka la galana institutionkana dowladda oo dhan bay marayaan. Waa la eegayaa, korkaa laga fadhiisanayaa, xisbiyada qaranka hadday yihiin waa la isla eegaya. Maaha waxaan khasab lagu meherinayo oo madaxweynuhu keliya uu dee heshiisku doona adduunka markiiba laiskala soo gelayo, markiiba dee aamuslaan laynu ku meherinayo. Laakiin institution baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, iyagaa ka fekeraya, iyagaa isweydiinaya, iyagaa magaala talooyinka bixinaya, waa la baandhaynaya arrinka. Marka breega ha la qabto, dadka ayaanaynu degdegin. Somaliland guul weyn oo waxaan ku yidhi oo hadda diblomaasiyad baynu gaadhnay, door weynna madaxweynuhu wiigii ugu dambeeyey wuu ciyaaray. Waxyaalooyinka wacanna madaxweynena waa ku garab taagaynaa, isku garab taagaynaa, waanaynu ku hambalyaynaynaa waxyaalooyinka masayriga ee tallaabooyinka waaweyn u qaado. Waana qarankuna saasuu ku dhisan yahay. Madaxweynaha dadkiisa waxa wacan weyn, waxa wacanna inaynu isku garab taagno. Wixii aynu diidanahayna aynu point gelino, na stop, waynu diidaynaa. De wixii aynu aragno qarannimadeena iyo Somaliland inay wax u dhimayaan, sidii heshiiskii ayaantii hore ee Jabuuti aynu u arkeeyey, anigu aragtidayda aan u arkeeyey inaan Soomaaliya maanta aanaynu hor fadhiisan. Hase ahaatee dee door siyaasaddu waa isbeddel. Madaxweynaha laftigiisu inuu ciyaar aad giim qurux badan uu ciyaaray baad moodaa. Marka waan ku garab taagana wixii qurux badan, wixii aynu madmadowna ka galana stop baynu odhanayna. Marka maantana madaxweyne khudbadiisii markii heshiiska la saxiixayay waynu arkaynay, dee waxba muu caddayn, isagoo miiskii fadhiya buu sheegay wax kastoo Somaliland madaxeeda iyo dowladnimadeena iyo calankeena ku qaadanaynana dee adduunku waa heshiis.
Haddeer dadkan qaylinaya reer Soomaaliya, airportka magaalada Muqdisho ee caasimadooda 60 sanay kareeyeen, dowlad kalaa maamusha. Dekeda Muqdisho oo weyn oo ay wax uga soo degaanba dowlad kalaa maamusha. Heshiis bay kula galeen. Ma cid bay wax ka weydiiyeen? Ma federaalkooda iyo waxooda ka weydiin? Ma maamul goboleedooda wax ka weydiin? Kamay weydiin. Isbitaalkooda xitaa ugu weyna 60 years ba isagana ay heshiis ay la galeen, dowlad kalaa maamusha. Bal markaa waxa weeye narrativeka ay qaybinayaan iyo waxaan Soomaalinimada iyo waa Soomaali baynu nahay tfiista qiira jabaantan iska ilaaliya. Waxa weeyaan cadowgana la socda, dadkeena luuqada kale ku hadla hadda ayee la gatana oo inaynu hoosta ka calaamadina aan la socna. Aad baan idin salaamayaa. Dee updatekan iska dhegeysanaya. Aad baan idin salaamaya dhammaanteed. Waa idin soo celiyay, Nasir.
Aad baad mahadsan tihiin, Cabdinaasir nala joog, Maryan faaliga hada Fahiima saad u wadeen waa magarad haddaan idinku soo laabtay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa isna statement sii daayay aada u cadhaysan. Isna waxaan rabnaa inaynu dadka la soo wadaagno, insha Allah raxmaan. Halkanaan rabay inaan ka akhriya haddii aad chance siisaan. Let me see. Where was that? Where was that? Heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ku doonayso waxa weeyaan Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya: "Heshiiska damaca guracan ee Etoobiya ku doonayso dhul iyo bad ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu muujiyey dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsan khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo midnimada dalkeena. Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowda Afrika, waxa uuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalalka gobolka. Sidaas awgeed, waxaan caddaynayaa in cid kasta oo ku lug leh ay ka galayso taariikhda baalmadow, qaadanaysana mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantowdo damacan guracan oo wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaas oo ay aas-aas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay si deg deg ah ugu istaagaan gudashada waajibkooda qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonimada dalkeena, anigoo xasuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeyey Kenya uu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxalreebka usoo saaray dhaxalreeb ee uu qaraarkii dhaxalreeb ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh waxa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana la dhowrayaa go'aamada masiiriga ah iyo tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasheena dambe. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas-uuliyiinba, waxaan ugu baaqayaa in aynu u midowno qadiyadan halista ah, innagoo meel iska dhigayna kala fikir duwanaanshaha iyo khilaaf kasta oo dhexdeena ah, una midowno ilaalinta baddeenna, dhulkeenna iyo ummaddeena. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo." Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii hore, madaxweynihii hore Soomaaliya. Dee hadal taariikhiya oo ma garatay ayaa meesha caawa, ma garatay, madaxdii Soomaaliya ay, ma garatay.
Baroordiiq, baroordiiq, baroordiiq.
Absolutely. Weli ma dhamaan, ma dhamaan, Maryaney.
May dhamaan, may dhamaan.
Waxaynu sugaynaa insha Allah bal golaha wasiirada ee isna waxa ka soo baxa. Sidoo kale actually Xamse Cabdi Barre waxaan malaynayaa isna statement inuu sii daynayo mar dhow, I hope, because shir bay ku jireen iyaguna. Tomorrow golihii wasiirada ee magaratay Soomaaliya iyo isna, magaratay, shir degdeg ay ka galayaan, jawaabta ay ka bixiyaan Villa Soomaaliya, jawaabta ay ka bixiso dhammaan wixii caawa soo baxay ilaa berri. Dee waxaan malaynayaa inay isdaba soconayaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa resource source labaad ama saddexaad baynu u raadinaynaa, laakiin Amxaarana Yuusuf wuxuu soo dhigay in Ismaaciil Cumar Geele uu u yeedhay safiirkii Soomaaliya, safiirkii Etoobiya ee Jabuuti u fadhiyey, Mr Birhanu, Oo halkan isna aynu soo dhignay boostigiina oo uu aada ugu hanjabay baa laleeyahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa aada ula diriiray oo ugu hanjabay oo uga cadhaysna oo aada uga cadhaysnaysna in arrinkan Ethiopia ay ku kacday. Marka kaasina waa xagga Jabuuti. Marka waxaad moodaa in jawaabo kala duwan iyo ficilo kala duwan oo siyaasadeed ay nagu soo fool leeyihiin. Maryanay, marka halkaas aynu kasii wadaynaa.
Laakiin Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, horta intaa aanu Farmaajo hadalkiisa intiisa u dambaysa midnimo iyo maxay tahay in khilaafaadka dhinaca laysa dhigo, waa baaqa aynu u dirayno inagu reer Somaliland, laanu maanta laba jabhadood baa dhacaya. Waxa weeyaan to be or not to be. Maanta iyagu ficlan hadalkaa Farmaajo 99% reer Soomaaliya way qaadanayaan. Waa arrimaha ay aada iyo aada inoogaga fiican yihiin, ma garatay? Midnimay maanta muujinayaan, khilaafaadkooda oo dhan dhinac bay dhigayaan si ay dagaal inoogu soo qaadaan oo ay Itoobiyana ay ugu hanjabaan. Marka anigu baaqa Farmaajo waan soo dhaweynayaa, waxaan u dirayaa baaqaasna reer Somaliland baan u dirayaa. Maanta waxay u baahan tahay Somaliland inay muujiso midnimo, khilaafaadkooda inay dhinac iska dhigaan, qabyaalada inay ka baxaan. Dagaalkaas maanta waxa weeyaan waa dagaal diblomaasi, waxay ku xidhan tahay shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinteeda iyo axsaabteeda iyo golayaasheeda sidii ay ugu midoobi lahaayeen. Laanna iyagu, anigu waan kuu hubaa 100% Soomaaliya si wanaagsan baan u jartay. Dadkaasu markay noqoto Somaliland, maaha Etoobiya iyo hadday imka Etoobiya dagaal kusoo qaado way u midoobeen, laakiin markay noqoto Somaliland way midoobaan, way midoobaan, way midoobaan.
Mariam Walalo, you are on point that one. I want to emphasize that the next war will be public opinion. That statement has been read, approves, and there will be many statements. So public opinion matters.
Codkiini baa iga go'ay. Waxaan u malaynayaa inaan maqlayn, laakiin haddii uu qabsadayo waa inoo wadaysaa insha Allah.
That's all I want to raise for now.
Okay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Sahra, waan ku yar ku soo celinayaa lana Cabdifataax kuma maqlayo. Sahray ahayd qofkii hadlayay. Maxay tahay, Sahra, soo dalbo mar labaad, waan hoosta ku dejinaya. Cabdinaasir iyo inanta hane la yidhaahdo anigu ma soo qaban karayo, markaa soo qabtaa. Cabdi, aywa, waxaan rabay inaan kaa dabageeyo, maxay tahay, dabadii Cabdinaasir iga dabadii minister wasaaraddeena
Ah, yes, waa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland
inaga
ayaa iyaduna qoraal soo qortay, Rooda Cilmi. Waxay tidhi waxaa ka dhacday historic moment iyo dhaxalgal taariikhiya baa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo ay ku kulmeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhigiisa ah ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, halkaasoo ay ku saxeexeen ground breaking memorandum of understanding. Ethiopia oo dalbanaysa muxuu ahaayey access to the sea, Somaliland oo iyaduna ku xidhay muxuu ahaye formal recognition of the Republic of Somaliland. Marka iyaduna sidaasay tiri. Taasina waxay kutusaysaa in qodobka ugu muhiimsan ee meesha laga wada hadlayo ee aan marnaba dhinac looga dhaqaaqan inuu noqon doono ictiraaf buuxa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsi buuxa oo la ictiraafay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
aqoonsiga
Haahey, taasina updatekii ugu dambeeyey waxayna soo dhigtay 40 minutes ago.
Can you post it to the qolka soo
Fahima? Ah, I did. It's there. It's there on the Jumbotron. Xagga saraan soo saaray. Fahima, go ahead walaal. Dan Bashir haddii Ilaahay ka dhigo.
And I absolutely agree with dadkii igu horeeyay pointska ay sameeyeen ee ku salaysnaa tacticska ay Soomaaliya isticmaali doonto. And again, anigu saan hore u sheegay, I think dadka Soomaaliya maanta lead garaynaya waxaan wax way ka ogaayeen and they have accepted it. Laakiin at the same time maanta dadka Soomaaliya waxaa midaynaya inay ka hor imaadaan ictiraafka Somaliland, and they have made that clear in the past. Sida ay taa ku keeni doonaana, haddaad maanta aragtid Farmaajo warqadda uu sii daayey, laba mid buu inoo sheegay, isagoo quriyana maaha, macal waa dad ku jira dadka Soomaaliya dowladeeda. Mid waxa weeyaan mid ay rabaan in ay dadka isu keenaan oo Somaliland violence loo geysto iyo aggression oo la dhaho dadkoo midooba, waa kayri iminkaba consequence-ka ka dhalan doona waxaas waad arki doontaa.
Ta labaad waxa weeyaan tan arinka ay isticmaalayaan Kenya iyo Soomaaliya berigii badda ay isku haysteen ee maxkamadda caalamka isla tagaan. Taa labaad waa mid ay ogyihiin, ha iska dhahaan, afka ha ka dhahaan, laakiin waa mid ay ogyihiin that Somalia is never going to win hadday maanta Soomaaliya Ethiopia geyso maxkamadda caalamka. Sababta no waxa weeyaan waxa ay maanta Soomaaliya ogtahay heedhe for sure haddii maanta ay dal qabsanayso oo maxkamadda caalamka geynayso in ay lose garaynayso bahalkii Somaliland wixii ay ku haysatay, oo sharciga Somaliland uu ka adag yahay ka maanta Soomaaliya. I know that for a fact. Somalia knows that. Laakiin dadka waxa ay ku beenbeeniyaan, ay u sheegaan haddaynu maxkamadda, haddaan maxkamadda ku geeyo, haddaynu Ethiopia ama dalkan kale maxkamadda geyno, we are going to win, sidii aynu Kenya hore uga win garaynay. Laakiin Kenya haddaad aragtid casekii ay berigii isticmaaleen waa mid ku base garaysnayd colonial borders. Maanta Somalilandna waa caseka, legal caseka, maadaama oo aanan unionkii la ratify garaynin colonial bordersna, Somaliland maanta argumentkeeda ay ka dhigtay ay ku win garaynayso. Any country that wants to recognize usna heede, they already have outlined, they know caalamku inuu isku dayayo, even caalamka dalalka kale veto power haysta inay isku dayayaan inay maxkamadda waddankaa geeyaan si aan Somaliland loo ictiraafin. So before they make a commitment to recognizing Somaliland, they have already outlined and haddii maanta maxkamad la geeyo argumentska ay isticmaali lahaayeen si ay u justify gareeyaan Somaliland ictiraafkeeda, kaas oo ah the legal argument. Laakiin before that comes their interest. Interestkooda marka ay arkaan, hadday rabaan inay meesha tagaan Somaliland, the legal argument is on our side. Laakiin the other one that's dangerous isku dayaan inay maanta isticmaalaan waxa weeyaan dadka Somaliland in ay ku sababaan inay kasoo horjeestaan Ethiopia oo maanta 20 kilomitr kiraysatay. That's what they are trying to do. So what can we do? Okay, waxaan samayn karaynaa halkaas social mediaha iyo propagandaha 100% way nagaga wacan yihiin, laakiin what we need to do waxa weeyaan dalkeena in loo sheego, dadkeena in loo sheego. Number one, dadkani waa dadka maanta fishing license siiyey Iran iyo China, okay, oo illegal fishing ku samaysta badaha Soomaaliya, okay, and they are talking about us leasing our land. Dadkani waa dadka shalay toole madaxweyne Farmaajo uu afar dekedood rabay inuu u lease gareeyo Ethiopia. Marka we have to use arguments against propagandaha ay dadka u sheegayaan oo ku salaysan xaqiiqada, si dadkeena loo dhaho, "Oh, don't fear, don't fear," because this is what they tried to do in 1960. Waana ta maanta ay rabaan dadka inay dhahaan Ethiopia ha laga soo wada horjeesto, kuwa Somaliland kasoo horjeestaan, kuwa Soomaaliya ha kasoo horjeestaan. I have even seen some people dowladda ku jira oo leh waxa Soomaali midaynaysa, even including Al-Shabaab terrorists, waxa midaynaysa waxa weeyaan in Somaliland lala dagaalamo because Ethiopia ay keenayaan. I mean, that's absolutely ridiculous. Marka dadkeena waa in la tuso these people are willing to do that. Dadkan maanta Soomaaliya iibiyey ee Jubbaland Kenya in haysato, in kale Ethiopia meel kala haysato, Iran iyo China ay illegally ku fish gareeyaan, dadkaas ayaa maanta inaga inagula and "Don't lease your land to Ethiopia." So we actually have to get to that si aanay dadkeenu maanta uga soo horjeesan warkan Somaliland u wanaagsan. Dhammaantiin waan salaamaya.
100% aad iyo aad baad mahadsantahay.
Nasir, one minute more ugu daray Fahima. Fahima, Soomaaliya legally ma haysato legal case Somaliland kasoo horjeeda. Hadday legal ka haysato, believe me, maalintii ay istiraadeen lugaha dhulka dhigteen, ay 5.4 ka samaysteen, ayay Somaliland maxkamad la tegi lahaayeen. The opposite, Somaliland way haystaa legal case, laakiin Somaliland somehow siyaasiyiinteenu ma rabaan inay Soomaaliya legal inay geeyaan maxkamad. Okay, taa dad badan baa aaminsan Somaliland ma rabto inay Soomaaliya genocidekii dusha ka saarto, sidii Kosovo oo kale. May fahamtay? Yani genocide dusha ka saarto macnaha Soomaaliya 100 sannadood soo socda waxay bixinaysaa, mag bay bixinaysaa. Laakiin waxay haystaan kaarka qura ee Soomaaliya maanta u furan waxa weeyaan public opinionka Somaliland. Somaliland siday uga horkeeni lahaayeen dowladda, cid kasta lacag kasta way ku bixinayaan. Maanta haddii la odhan jiray Farmaajo millions of dollars ku bixiyey Somaliland inuu kale inuu maxay tahay bas calanka bluega ah inaad gasatid wala sariir ku guglatid, Maanta millions of dollars bay ku bixin doonaan si ay, maxay tay, u kiciyaan bulshooyin iyo kooxo gudaha Somaliland oo arrintaa caqabad geliya. Marka waxa qura, kaarka qura ee powerka ee Somaliland u yaala maanta waxa weeyaan Ethiopia. Waxa laga ku samayn kara ma jiro. Ethiopia waxa ugu fudud ay hordhigi kartaa, hataa haddaynu ka nimaadno 61-kii, waxa weeyaan 2005 file, malafkaasay hordhigaysaaba. Malafkaasaa ku filan soo Ethiopia maanta inay Somaliland aqoonsato, waayo malafkaas wuxuu caddaynayaa Somaliland inaanay legally iyo morally iyo aanay xataa Pandora box aanay furi kama furayso Africa, waayo waa dowlad sharci ku taagan. Marka Ethiopia waxay kuma samayn karaan. Ethiopia siyaasad diblomaasiyeed, diblomaasiyadda safiirkun bay qaadan karaan. More than 3,000 soldier Ethiopiana ayaa maxay tahay Shabaab la dagaalamaya jooga, meel kasta way joogaan. Way adag tahay inay kala gurtaan iyagiyo Ethiopia. Marka waxay samaynayaan waxa weeyaan waa sheekadii, maad garanaysaa, Farmaajo uu sameeyey Kenya, safiirkuu u yeeranaya 2 casho, 3 casho, that's it. Yani wax kale ma samayn karaan. Laakiin waxa qura ay maanta guul ku heli karaan waxa weeyaan waa inaga. Taas baa inaga reer Somaliland waxa inoo yaala dhalinyarteena, activistka, journalistka, saxaafadda. Saxaafadda waa meeshaynu ka baaba'nay. Saxaafadda Somaliland ayaa loo baahan yahay dadka inay wacyigeliso. Saxaafadda Somaliland ee xorta ah, telefisyoonka qaranka already samcadiisi waa la baabi'iyey, dadku ma rumaystaan. Laakiin saxaafadda xorta ah iyo saxafiyiinta xorta ah ayaa, maxaytay, ayaa u baahan. Taasna waxay ku xidhan tahay doorka dadka gudaha dalka jooga. Anagu dabadaan joognaa, okay. Waxa qulan samayn karaa waxa weeyaan in, maxay tahay, Ahraamaad ku qoro, maxay tahay, maqaal can Somaliland oo can hada ma maxay tahay Somaliland waxa waxaan access kula ma jiro. Ha, saxafiyad baan ahay, laakiin kuma qoro Af Soomaali, kuma qoro, uma qoro kamaan, maxay tahay, joornaalo Soomaaliyeed. Laakiin dadka saxafiyiinta ee dalka gudihiisa jooga, kuwaasaa looga baahan yahay inay, maxay tahay, ay arrintaa door muhiima ka qaataan, laanu awareness baa loo public awareness baa loo baahan yahay. Taas inagu baynu samayn karnaa, waan u diyaarahay, maxay tahay, inaynu maalin kasta space furno. Laakiin spaceyada dadka gudaha jooga ma soo gelayaan, waa qurba joogta. Qurba joogto intooda badani waa, maxay tahay, waa waxay sugayeen, way sugayeen, waa chance sugayeen buu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay dalka gudihiisa in laga shaqeeyo intay arrintanu socoto. Sidaan u fahmayna, one month gudihiis ayay arrimahan ku dhamaanayaan, because waxaan umalanaya arrinta aqoonsiga, arrinta aqoonsiga ayaa ka horeynaysa in, maxay tahay, shuruucdan military base laanu process badan bay qaadanaysaa, baarlamaan bay maraysaa, guurkii bay maraysaa, madaxweyne u tegaysaa, waxa laga yaaba inay soo noqoto, fiilkeedu wuu dheeryahay taas. Laakiin arrintan aqoonsiga waa bil gudaheed. Taana sire Somaliland maanta ku xidhan tahay. To be or not to be, waa sheekada, waa intaas weeyaan. Maanta reer Soomaaliya way ku midoobayaan, adigu maxaad, adigu ma midoobaysaa? Maanta imtixaan baa hor yaalla. Imtixaanka hadday kasoo baxaana kasoo baxaan, haddii kalena hadday taliyaan barooranayaan ooyin. Sorry, waan idin soo celiyey. Guuleed miyaa inanka gacanta u taagan tahay? Ku soco, walaa.
Waad mahadsan tahay, walaalo.
Intaynaan gaarin raliga ahaada update, labada update ugu dambeeya idinka dabageyn lahaa. DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa tweetka ugu dambeeya waxaa Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi, wait a minute.
Ducaaliye.
Ducaale, Ducaale, Mr. Ducaale, sorry, oo halkan inoogu soo dhigay. Waa iga baxay, waxaan jecelahay inaydaan qolka dadka hadlaya inaydaan qolka ku post garayn aragtiyaha shakhsiga ah keliya. Haddaan ku ekaano madaxda iyo institutionada rasmiga ah ee magarad si loo tixraaco bal waxaan halku u socda, insha Allah raxmaan. Aaraada iyo afkaarta iyo taxliilka gadaal baan kaga laabanaynaa. Maxamed Cabdillahi Ducaale wuxuu yidhi: "The memorandum of understanding signed by the president and Abiy is a huge agreement and historic proportion, is a game changer." Waa wax badan bay Somaliland ka bedeleysaa sumcadeeda guud ahaan. Waxa kale oo halkan qolka aan ku post garaynay, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirka petroleumka iyo macdanta Soomaaliya oo isna aada uga diidan oo isna ka booday oo leh, magaratay, Ethiopia lama gali karto heshiis maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ama military ahaada ama dekedo, heshiiskaas iyo awoodda waxaa iskale dowladda dhexe. Intaas soo qoraysa waaniga halkaa dhigay. Farmaajo isna halkaas u yaalaa, Rooble u yaalaa, Khayrka u yaalaa, inta kalena waynu sugaynaa, insha Allah raxmaan. Maryana uu kugu soo celiyey.
Yes, inankii malaa ka dhacayba, inankii Guleed. Okay, Bash.
Ka dhacay inta Raxmaa ku xigta.
Jaaniska anaa ka faa'iidaysanaya.
Horta Waayahay, okay.
Inaad anay gacantii taagan tahay, anay gacantii taagan tahay. Reer NFD baan nahay, halisiyo, halisiyo.
Okay.
Waayahay, okay. Inanta Naasir iyo Cabdifataax, aniga waan soo qaban kari lahay. Inanta Hani ugu qoran tahay, Hani Ismaaciil, bal ku dayo inaad soo qabataan. Ku soco qofkii cabanayo.
Raxma.
Soo dhow, happy New Year.
Inadeer, aadaa u mahadsan tihiin reer Somaliland, waan isalaamay. Aniga
Isug abti, isug, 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 waa lagaa soo horreeyey. Mar dambaad soo qabsatay adigu, inantaasaa kaa soo horreysay, ha hadasho.
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Kabacdina.
Anaga waqtigii waxay noo taagan tahay waa midnight. Hortu waan idin salaamayaa, waanan dhegeystay codadkiina, si fiican baad wax u wadaan, waan idinka appreciate garaynayaa. Adduunkana maanta dadka maaragtay inay shucuurtooda maaragtay dad kale ka faa'iidaystaan dareenadooda ma qurux badna. Adduunka waxaa lagu waxan waa la approach gareeyaa marka maaragtay siyaasaddu isbedelo. Iminka siyaasadda Somaliland waad ogtihiin, up and high, up and down bay mar ahayd, moogtahay. Haddeerna high up and high bay noqotaa, high and up bay noqotaa. Marka waxaad arkaysaa maanta waxa ugu weynee adduunka wareegyada maxaan ku wargeysyada ugu afka dhaadheer adduunka lagu hayaa waxa weeyaan dealka ay Somaliland gashay iyo maaragtay sida ay maaragtay uga faa'iidaysanayso. Waxani waa fursad. Tusaale dhow baan idin hayaa. Maanta meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Ethiopia, waxay ku taalla xarunta African Unionka, oo maalin kasta waxaa ka sanad kasta waxaa ka dhaca ordinary sessiono maaragtay loogu talagalay in maaragtay wadamada Africa waxyaabaha challenge-ga ka jira lagu address gareeyo, oo maaragtay iyadaa madax ka ah oo maamusha. Hadda dealkan ay Somaliland galayso maaha deal ay keligeed galayso.